Maxaan sameeyey aniga?
Us iyo fiiri gabadhaada Anwar.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Stream Next TV.
Iga fogeeya qaay. Ma doonayo wejigeeda inaan arko.
Anwar, maxaad ku hadlaysaane? Maskiintaanna maxay qaladoo samaysay?
Khaladkoo dhan waa iyada. Wax walbana iyada ayaa ka dambaysay. Naadiye qofta iga fogeysa waa iyada.
Laakiin ha iloobin inay gabadhaada tahay, Anwar.
Gabadhayda maaha. Qof kale iska sii. Aniga ma doonayo. Maxaan sameeyey aniga? Dembiga aan galay gacmahayga sideen ugu dhaqi doonaa? Talo maxaan sameeyaa? Ah, aniga maxaan sameeyey? Sideen wax yeelay?
Anwar. Hoo Shahnawaas, gacantaada Meeraab ugu wareeji Waqaas.
Meeraa maanta kadib adigay mas-uuliyaddaada taha, Waqaas. Ammaanadeenna wakhtigeeda markii la gaaro inoo soo celi.
Aniga gabadhayda Meheraab.
Waqaas, maxaad fiirinaysaane?
Gacmahan ayaan fiirinayaa oo aniga gacmahayga waa gacmihii aan gabadheeda yaradu quruxda badneed Miiraha aan ku soo koriyey. Waa gacmihii aan intaan ku qabtay kadibna aan qalbigayga dhinac ka dejiyey. Waxaadba u malaysaa intaan oo sano wixii aan ku soo tiiriyey tacbeelay hal daqiiqo gudahooda inaan ku waayey. Waxaan noqday tacab khasaare, waan khasaaray. Mar labaad ayaan cidla noqonnay.
Anwar mas-uuliyaddiisoo dhan anagoo dusha naga saaray, dhabarkana wuuna soo aadiyey, laakiin middaas maxaa u soo xasuusi weysayne?
Hal mid oo keliya un baan xasuustaa, taasoo ah aniga ninkan inaan ballan ka qaaday, ballantaasoo inaan ammaanadiisa xanaanaynayo, kadibna aan dib ugu celinayo. Ninka raggana sidiisa ballankuu qaaday waa inuu oofiyaa. Anigu ii fiicnaan laheedaa wax carab ah inaanan yeelanin, waayo ballantaan qaaday maanan qaadi lahayn.
Waqaas, arrinkan siduu qalbigaaga ku xamilayaa? Gabadhi aa u diidaneed ilin inay ka timaado ayaa maanta ka soo tagnay, waana soo cidleynay run ahaantii.
Ninka dunida ugu nasiibka daran ayaan ahay dumaashi. Waxaan ahay aabbaha dunida ugu nasiibka xun, aan waxba haysan, adduunyadana waxba ku haynin.
Waxaa doonaysa runta inay ogaato Meera, haddana way ogaatay. Isdeji marka, sababta welwalaysa maxay tahay?
Waa rabay aniga, laakiin ma doonin gabadheeda xanuun iyo murugaba intaba inaan dareensiiyo.
Fiiri, markastay ogaato ayada murug way dareemi lahayd le.
Wada hadalkaana Waxaan jeclaa lahaa wakhtigan inaan la gaarin oo dib la celiyo wax walbo qalada aan galana aan soo saxo. Aniga waxaan aaminsanahay in Naadiya darteeda ay iga fogaatay, balse waan ku qaldanaa middaas. Naadiya waxay ahayd darajada ugu dambaysay ee igaga tagtay iyo macsalaamaynta ugu dambaysay, balse waxaa loo baahnaa inaan xafido ka taxadiro wakhti walba.
Hadday ayada ku aqbalin, adiga ayaa aqbalayo.
Siday ugu aqbalaysaa?
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay
Markay ogaatay Waqas aabbeedan u ahayn, xitaa waa ay diiday.
Stream Next TV.
Aniga siday igu ogolaanaysaa marka?
I dhegeyso si galgaceel leh, haddaa madaxa gacanta ugu saarta aad u salaxdid oo jecelna aad siiso, way ku aqbalaysaa, wayna ogaanaysaa aabbaheeda inaad tahay.
Ma sheegi karo.
Anaa kaahwa, gabadhaada way kuu soo laabanaysaa, isdeji.
Hayaa, caloosha ayaa ku xanuunaysa. Sababtaa darteed ayaad maradan u duuduubaysaa.
Xirig dabin ah ayaan samaynayaa.
Xadhig dabina ah?
Qofka ugu talagalay ima weydiinaysid miya?
Idhegaysahayaa, jacayl hal dhinaca dartiis aad dhirbaaxo ula kulantay. Hadda kadib waxbaa isku dayin.
Marba haddii uu jacaylku galo, cabsida maxay tahay? Dharbaaxsho kastoo jacaylka dartiis kugu dhacda, awood waa inaad ka qaadaa. Jacaylkeennana cadow fara badan ayaa u dhiman, labadeennana kalama fogaanin weli. Waxaan dareensanahay cadow oo keliya inuunan soo dhex galay.
Cadowgaasna waxaad u bixisay Mehraab, soo maaha?
Waa saxan tahay. Midkaana iyada iska leh. Micnaha waxaa waaye, aqoonsigeeda markii uu burburo, midkan ayay u baahanaysaa. Nolosha boos nuucee ayay ku leedahay? Waxaan sharaf dare ahayn kuma lahan.
Hayaa, naftaada waa inaad ka fikirtaa. Hooye haddii ay ogaato waalidaadan, waxaad ogaataa xadhig inaad diyaarinayso iyaduba inay kugu daldali doonto. Waxay ahaato, maxaan kugu sheegayaa waxaan faa'iido lahayn.
Inay ayada isdaldalaysay, inaa aniga isdaldalay, wakhtiga ayaa sheegi doono. Kadibna gurigan aniga ayaan lahaan doono. Xaaska gurigan u dambayn doonto waa aniga.
Sidee waxyaabahan oo kale aad ku dhigi kartaa? Indhahayga soo fiir, igu dheh gabadhayda matid. Dhaqsiyaqa, indhahayga soo fiir, xaqiiqadii sheeg.
Anigu adigu waxba kuuma ayaan ku leeyahay. Wax xiriir oo labadii naga dhexay haba yaraatee ma lahan.
Orod baxayaaqa meerar xaggeeda aad. Hadda waxay ku fikiraysa yaa ogne. Or soo fiiri.
Weji noocee ayaan kula hortaga gabadheeda? Daciif ayaan noqday aniga markan.
Mar kasta waxaa dhihi jirta Miirada waa awooddeeda, waa kartideeda, waa gabarh aan ku faano. Kalsoonida aad labadiina isku qabtiin khiyaano may ku soo dhammaatay?
Waad og tahay soo maahan gabadhaas aniga jecelkaan u qabo heerkuu gaarsiisan yahay. Waxa suuragal ah haddii aan anigu gabadh dhali lahaa xataa sidaan Meeraab u jeclaadoo kale inaan u jeclaan lahayn.
Ah, jacaylka dartiisa u samee. Orod u tag, anaga inaan ku khasbaneen inayna nacdo ma rabo. Runta waa inaad u soo sheegtaa. Ma waxaad doonaysaa gabadhii intaanu sannadood jacaylka aad soo siinaysa inay hadal xun ee ku dhahdo ee weliba aabbanimo kuu cuseynin? Waa ku baryaa, sidan ha samaynin. Ma samayn kartid soo ma aha? Haa, waan ogahay Anwar gabadhiisa waaye, laakiin anaga sidan inaan samayno waan ku khasbaneen. Runtan hadday ogaato dhib ma lahan. U sheeg anaga yeena nicine.
Xaggee u socotaan?
Miiraab xaaladdeed inaan soo ogaado ayaan doonayaa. Waxaan maqlay in muddaha inaysan qol ka soo bixin.
Aniga xitaa waxaan doonayaa inaan la soo hadlo. Waqaas, waan ogahay ayada inaysan aqbalin gabadheeda inay tahay. Waxay kula tahay inaysan i dhegaysanaynin, sidoo kale inay hadalkayga maqlaynin.
Mehraab, Mehraab, iga fur albaabka. Mehraab, Mehraab, iga fur. Hooyada weyn, qofna maan u joogin. Adeer Anwar, adeer Anwar, Mehraab.
Maxaa dhacan?
Qolkeeda qiiq ayaa ka soo baxaya, dab ayaa shidan baan u maleeya, qolkuna wuu xidhan yahay.
Miiraab.
Miirab, gabadheeda, fur albaabka. Wax miyaa kugu dhacay, Miirab? Ya Miirab, waan ku baryaa, albaabka fur gabadheyda. Miirab, Miirab, waan ku baryaa. Aabbahaagaa ku yimid gabadheyda, soo fiiri, albaabka fur. Lama hadlaysid ma aabbahaaga? Ii sheeg, waan ku baryaa gabadheyda, albaabka fur. Miirab, waan ku baryaa, albaabka fur gabadheyda.
Ilaaha mahadda iskale, alxamdulilaah. Ah, ka taxadira, ka leexda bal.
Israali gabadheyda, isalaali, tartiib haa fariiso. Xaaladada soo kee mahan, ii sheeg.
Gabadheeda dhaawac maa ku soo gaarine? Ma gubatay?
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay
Haddii ma fiican tahayna.
Gabadheeda, biyahan iyo cab.
Stream Next
Gabadheeda, adigaa kula hadlaya, xaaladada soo ma wanaagsan? Ii sheeg, cabal biyahan.
Gabadheeda ah, aniga gabadhaada maahi. Yaa ku sii xaqaa gabadheeda inaad igu wacdo? Aniga aabba maliye, aqoonsi maliye, guri maliye, dadkaanoo dhan waa khiyaanoolayaal, beelooshin ayaa tihiin.
Maxaad samaynaysaa gabadheeda, ii sheeg.
Maya. Ah, adinka xitaa been ayaad ii sheegteen.
Miiraab.
Ha isku dayin magacayga inaad qaaddo. Aniga ma doonayo magaciina, gurigiinana ma rabo inaan ku noolaado. Been ayaad ii sheegtay, khayaanoolooshinna waatiin. Guriganna ma doonayo inaan ku noolaado.
Miiraab.
Isiidaa.
Ma baxaysid.
Isiidaa Murtasib, isiidaa yaaqay, isiidaa, waa ku barya.
Hadalkayga maqal.
War waan baxayaa. Yaa tahay adiga markaad ii istaajinaysid? Awood xitaa ma lihid aad daqiiqad ku dhigi kartid familkiina guurkan ma doonayo. Sideed igu istaajinaysaa marka? Ma laga yaabo in aan guursado nin aniga gadaasheeda isku qarinayo, xitaa aanan awoodin daqiiqad maya in uu dhaho. Waan baxayaa waqti xaadirka.
Meelaad aadaysid ma laha.
Caadi ayaan u baxayaa, haddii kale markaan ku dharbaaxa ayaan baxayaa. Sababta ma taqaanaana? Adiga dartaada ayaan xaaladan maanta ugu jiraa. Wax walba adiga ayaa igu sameeyey. Dartaada ayay riyooyinkayga oo dhan u burbureen. Adiga dartaada ayay maanta ilinteeda u qubanaysaa. Inaan ku guursada iska daaya, xitaa ma doonayo daqiiqad wejigaaga in aan taagnaado, bilaa karaamo yahow.
Sababtay u soo naaxi la'dahay maxay tahayne? Maxaad u taataagantihiin? Dhaqso dhakhtar waca.
Doctor in loo yeero muhiim ah waqti xadirkan. Gabadheedu way socday waxyar kadibna way soo naaxaysaa.
Gabadheeda maxaa ku dhacayna?
Meeraab markaan ciyaal ma ahan. Dhaawac walba soo gaarana waxay baratay sida loogu dulqaato, waayo qof weyn ayay noqotay markan.
Sida ubaxii oo kale ayaan u soo barbaariyey. Maantana xaaladan ayay ku sugan tahay gabadheeda.
Nolol qurux badan markaad rabto inaad ku noolaato, waa qasab inaad wax hibaysaa xaaskayga.
Muhiim ahaan taas, laakiin uma dulqaadanayo Murtasim gabadheeda inuu gacan u qaado. Waxay ahaata taas inaan qaato lagama yaabo. Biyaha siiba.
Miirab, gabadheeda waa ku baryaa, indhahaaga kala fur. Aho, biyahan cab macaantadeeda.
Marka hore guriga markaa imaadid midkan ayaa cabi jirtay. Haddana ma awoodid inaa cabtid, soo maaha? Hadda ma shallaynaysaa?
Horey weligii qof dumara gacan uguma aanan qaadin. Weligii.
Qofka aad gacanta u qaaday waa qofka aad guursan rabtid goordhow. Ma weydiinaysid miyaa sababta sida qof waalan oo kale u cararaysa? Mise adiga xanuunkeeda dan iyo hele kama balihidba? Waa sida jacaylka waalida aniga aa kuu qabay oo kale. Way ku necab tahay, weliba sida qof waalan oo kale.
Wakhti uma hayo hadalkaaga nacab ku jira inaan dhegaysto.
Laakiin waxaa rabtaa adiga inaad guursato qof aqoonsigeeda been ah, jiritaankeedana ilaa iyo hadda su'aal ka taagan.
Macnaha?
Gabadha adiga aa rabta inaad guursato adeer Waqaas gabadhiisa ma ahan. Sidoo kale eedda Aniilaa gabadheedana ma ahan. Si wanaagsan u fikir. Guri dadow ayay ku nooleed weliba. Qof aanan aabbaheed ahayna aabba ayay ugu yeeri jirtay.
Maxaa maalayacniga iga daa?
Maalaayacni ma ahan. Ee waa run. Weliba runta qaraar. Adigana Murtasim Qaan. Wax aa fahantid haba yaraatee ma jirto. Arrintaadana qofna lama wadaagtid. Go'aanka laguu soo gaarana ugu dambayntii waad qaadataa. Haddaba ogow, waxaa guursa rabtaa gabar aanan aqoonsi lahayn.
Taasi waa been.
Haddii ay been noqoto nafteeda lugahagan hoos dhiga. I ceeji, weliba waxaan dhimanayaa anigoo qoslaaya.
Soo gal.
Murtasiin, goormee ayaa timid?
Hadda ayaan imid, mugdiga intuusan iftiin isku bedelin.
Tuulada goortaa ka timid ayaan ku weydiiyey.
Waxaasaa kuu dambeeyaan. Ugu horreyn waxaan kaa doonayaa guriga wax maanta ka dhacay.
Okay, waa khasab inaan kuu sheego wiilkayga wax walboo guriga ka dhaco.
Adiga maxay kula tahayne? Aniga gurigan haddii aanan joogin waxba inaanan ogaanaynina.
Waan rabay inaan kuu sheego.
Goormee? Iima aadan sheegi rabin miyaa, mise markii aan guursada kadib?
Farqi uma dhexeeyo wiilkayga.
Farqi uma dhexeeya maad idhahda? Hooy, ma waxaad damacday gabar aabbeed aan la aqoon aniga inaad ii guriso? Maxay ku dhacday, ii sheeg.
Maxaad ku hadlaysaa wiilkayga? Meerab ilaa yaraanteeda ayaa istaqaaneen, maxaa kaa qaldan?
Maya. Aniga waxaan aqiin meerabtii oo dhalay Waqaas Axmed oo keliya. Idinkan waxaad rabteen been iyo waxaa loo jooga inaad iga dhaadhicisaan riyo beenaad igeli rabteen.
Laakiin sabab ayaa jirta oo sirtan loo qarinayo wiilkayga.
Sababta maxay tahay, ii sheeg. Waan kaa dhegaysanayaa hooyo, ii sheeg sababta. Marka koowaad guurkayga adigoo igala tashan ayaad qaban qaabaysay, waan oggolaaday. Tan labaadna gabar aan la aqoon ayaa rabtay inaad ii guuriso.
Yaaqi, gabar la aqoonin ma aha.
Yaa tahay waaye? Meerab yaa waay? Aabbeed xaguu jira? Ma nool yaa ma soo dhinto? Runtaan ogaada hooyo.
Waa aniga. Aniga aabbaheeda ah. Waana gabadheyda. Waan qirtay. Iyadana ma aqbalin. Sababtaas darteeda ayaan Waqaas u siiyey, sidaasoon ku soo korsada, laakiin hadda waana qirtay inaan qaldanaa. Weligay waxaan u malay jiray gabartan darteeda xaaskayga Naadiya inay iga fogaatay, balse waa qaldanaa. Laakiin waqti xadirkaa ma qaldani.
Ilaahay ha u naxariistay aabbahaaga Shaanabaas. Go'aankiisa wuxuu ahaa gabadhan inaad guursatid.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Stream Next TV.
Tan adiga ayay ku jirtaa aabbaha dardaarankiisa haddaa aqbalays iyo haddii kale.
Murtasim, xusuusnaha Meerab gacanta intaada u qaadan inay tahay gabadheeda aniga aan dhalay, weliba dhiiggayga ah, waana gabadhaan aniga dhalay.
Marba wakhtigeeda haddii aan ku ogaado looma baahno inaad arrintaas isoo xasuusiso.
Halkan ma waxaad u imaatay inaad ii calool jileecdo?
Mise waxaad doonaysaa inaad igu qosasho?
Halkan uma aanan iman inaan ku calool jileeco amaba aan kugu qoslo.
Waxa u imaatay in aad i raaligeliso, soo maaha? Waxa aad ka xumaatay xaaladda keliya aan ku jiro. Haye, mar kale i dharbaax.
Iga raali noqo. Aad baan u xanaaqsanaa, adigana ima aadan dhegaysan runtii.
Kadib gacan ayaad ii qaadaysaa miyaana? Xaq ayaad u leedahay. Sababtoo hadda qof walba wuxuu doonuu samayn karaa.
Aniga ma aanan ogeyn.
Aniga xitaa maanan ogeyn. Wax weyn oo aniga iigu saabsan ayaanan ogeyn. Markii aan ogaadayna, waan baaqoosan waayo waxaan sameeyo iyo sidaan wax yeelaba.
Waalidiintaada la hadal.
Waalidiinteeda kuwa diyaarka u ahayna gabadhooda inay aqbalaan. Booska gabadhooda mar hore ayayba noloshooda ka tireen. Indhahooda hortoodana waan ku dhacay. Dadkoo dhan indhahooda hortooda ayaan ku dhacay. Sannado fara badan waxaan ku soo noolaay been qurux badan.
Adeer gabadhiisa.
Ninkaas aabbahayga ma ahan. Adna ma loo baahna qalad inaad iska dhaadhiciso, Murtisaam. Haddaan ina adeer tahay, taas micneeda maaha inaan adiga ku guursanayo.
Madax adeeg waadba ka sii dartay.
Madax adeeg maaha middan. Ee waa cisada nafteeda aan u haayo. Waa laga yaabaa inaanan helin wax aabba ah. Laakiin taas micnaheeda maa cisada nafteeda in aan mar hore waayey.
Ha iloobina like, share, comment.